Haweenka sharafta leh, qaybaha caafimaadka, qaybaha saxaafadda, maamulayaasha, qaybaha cunta qaybayaasha, dhammaantiin waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, anigu waxaan ahay, sida warihii hore ugu sheegay, gudoomiyihii shirkadda Mukarama. Dhammaan xanuun gooniha ay u haysiin waxaa tii bukaankaygii amba dadkaygii waxaan fikirka u abuuray amba ah inaan ku badbaadiyo oo dhakhaatiirtii wax kasta aan u antigareeyo waa ininka. Ininkana waxaan kaaga mahad celinaa insha Allahu kasoo qaybgalkiina iyo dhegeysigiina. Waa waqtigu waa noo gebagebo. Waxaan iin sheegayaa dhakhaatiirta aynala hadashay, bukaanada fadhiyo oo ay daaweeyeen hal iyo laba ma ahayn. Haddii intiina aad istaagtaan, waxaa kamid a afar haddii loo dhiga dhig inay gacanta taagaan, ay dhahaan aniga bukaanada, laakiin ma rabna ina bukaanada meesha kusoo loosno ama soo istaajina insha Allahu. Intii la daaweeyey Ilaahay caafimaadha siiyo, inta bogtana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhakhtarkii u abshira ku aadiyo. Mukaramo halkan waa bilaaw barasha bay ahayd. Sanadka waa isbaranaynay, laakiin sanadkan waxaan rabnaa inaan tilaabo hor lasii qaadno. Shirkado badan baa nagu tartamaayo, kambaniyaal badan oo Hindiya nagu tartamaayo oo rabo qalabka wax lagu baara. Hataa qaraxii Soobe dad baa isku darsoomay, waa la kala aqani waa dhigagiisa iyo meydkiisa. Inaan wax ka qabano waa noogu jirtaa tixda. Qalab kasta oo qof bini aadina lagu baara, ama CT scan ama MRI ama wax kasta oo qofka lagu baaro, way noogu jirtaa tixda. Dhakhaatiirta ugu soo socoto oo bishaas gudaheeda imaan doonta insha Allahu, maanta laba ah, waxaa ugu soo reeya dhakhtarka ENT ama dhakhtarka dhegaha iyo cunaha iyo sanka. In badan baa samboor qabto, in badan baa samboor dhega la-aan dhibaato haysato. Insha Allahu anigana mas-uuliyadda Ilaahay waxaan hortiisa ku ballan qaadayaa inaan dhakhtar inay qalda ah aynan keeni doonin, marnaba inayna dhici doonin. Waxaan hortiina ku ballan qaadaya insha Allahu, anuga jeebkaygaan ka bixiya, bukaan inuuna isbitaalka lacag uuna uga bixi doonin ama la dhihi doono adigoo lacagta dhiiban laguma daaweynayo insha Allahu subxana wataala. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, laga bilaabo berito oo Sabdiya, waxaan u baahannahay oon in aan soo saarno dhakhaatiir, nurse, lab. Dhakhaatiirtu way noo jooga, waa waddan kale, laakiin mustaqbalka way laabanaya. Waxaan rabnaa inaan dad kale helno oo dhakhaatiirtaas gelinkay ay hayaan. Markuu cashar kasta oo buuggiisa ku gar qorto, waxaan u baahanaa nurse training oo jaamacadda nooca ugu dambeeya. Waxaan u baahnaa dhakhtar training oo dhakhtar ah, micnaha aan aqoontiisa si kordhino. Waxaan u baahannahay raajiste, lab, umuliso. Dhammaan waxaan kugu ballan qaadaya anigoo shirkadda madaxeediya in arrintaasna aan wax weyn idinkaaga fududeeyo. Waxaan idiin sheegayaa dhakhaatiirta, bukaankaagu 24-ka saac dhakhaatiirta meesha fadhidaa ujeeda, saacaddaa rabta imaaw, xanuun hadduu ku hayo guriga ku qarsan, isla markii wuu kuusoo degaya. Wuxuuna ku qasban yahaa dhakhtar kasta, walow aniga Allah ka dhiga inaan soo istaago oo bukaankaas si deg dega xaaladiisa 20 daqiiqo gudihiis xaaladiisa lagu soo celiya insha Allahu ayaa naga go-an. Macalin, waxaan rabaa si aada inoogu mahad celiyo nurse-igii, lab-kii, umulisadii iyo nadaafadii iyo amnigii, dhammaan inta Mukarama igala qayb gasho oo igala shaqaysa aada ugu mahad celinaya insha Allah. Waxaa nagu soo batay beryahan bukaanada qalliinka haweenka oo dhibaato badan magaalada Muqdisho ay ka haysay. Qaar ka mida laysku soo tolaayo kaadi history, mindhicirkoori, minki laysku soo tolaayo. Insha Allah wax weyn baan ka qaban doonaa bukaanka. Annagu waxaan ku qalnaa hadda xilliga aan ku jirno oo insha Allahu ilaa muddo sii socon doonta sanad haddayna ma dhaafin $250. Waxa waaye ma 500 bay maraysay, dadkuna ma awoodaan. Qofkii awoodi waaya labadaas $150 isbitaalka lagu qali maayo, ka bax la mari doono insha Allahu subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aan rabnaa insha Allahu, saacaddii aan hayso waa kululaateen, xilliga qadada la jooga, waa inin mahad celinaa. Laguma soo koobi karo waxaan barnaamijyada in kugu talagalna halkan.
Microphone laguma dhamaystiri karo. Sidaa uga soo qaybgasheen aad baa idinkaaga mahadcelinayaa. Idinkana waxaad tihiin saxaafadii, taageerayaashii, shaqaalihii Mukaramo, ehelkiisi waa idinka. Waa ogahay 16-ka degmo dad ka yimid baa fadhiya, waan ogahay. Madiino, Warta Nabadda, Dayniile, ma la soo koobi kara dhammaantiin, waa darasanahay inta ka kala timideen. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaya, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waqti waa gebagabo, qadadiyaa la joogaa, ha la qadeeyo. Aad iyo aadaan idinku mahadsanaa. Wax kasta oo baahiya waxaa ugu soo horeyso si deg dega ha loo baraarujiyo dadka jaamacada ka soo baxo, guryaha fadhiyo, ha yimaadino cashara qaatano.